Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allaahuma calaa sayidina Muxammadin wasaxbi ajmaciin. Suuratu Nnaasicaati makiyatun wa aayaatuhaa 46. Casharkeennu caaw wuxuu ka bilaaban hayaa suuradda la yidhaah Suuratu Naasicaat. Suuraddaani waxay ka mid tahay suuradaha rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam qabla alhijra ku soo degooday. Aayaadkeeduna waa 46 aayadood. Waxayna ka hadashaa oo aayaadkaas makigaa looga jeedaa caqaa'idka usuushiisa, waxdaaniyada Ilaahay, risaalada, bacfiga, amaalmarinta yoomka qiyaamo. Suuraddaani axwaasha waxay ka hadlaysaa qiyaamada iyo saacadda qiyaamo iyo shidooyinkeeda, dadka waan wanaagsanu meesha ay amaalmarin u heli doonaan iyo dadka mujrimiinta ah Ilaahay wuxuu ku amaalmarin doonay ka hadlaysaa. Waxayna suuraddu ku bilaabanee dadka inkiraya bacfiga iyo soo noolaynta yoomka qiyaamo. Waxay kaloo suuraddu ka hadli doontaa Fircoon alladii iddaca alrubuubiyata wa tamaddaa fi ljabaruuti waalduqyaan, faqasamahu allaahu wa ahlakahu bilqaraq wa huwa wa qowmahu alaqbaad. Fircoonna way nooga sheekay doontaa iyo nimankii qibdiyiinta la odhan jiroo Fircoon raacsanaa, halaaggii ku dhacay gaalka Fircoon la yidhaahdo, taasna waa looga hadli doonaa. Bismillaahi araxmaani araxiim. Wannaasicaati baan ku dhaartuu yidhi Ilaahay, malaa'igta nafta mu'minka siiba ayaan ku dhaartay, qarqan si daran oo maashood ah oo adag uga bixiya gaalka. Wannaasicaati, malaa'igta nafta gaalka siiba ayaan ku dhaartay, qarqan si maashood ah, saasaa looga jeedaa, oo gaalka nafta markay ka qaadayaan si kakan oo adag oo aad u daran oo culus uga bixiya gaalka ruuxda. Wanaashidaati, malaa'igta nafta mu'minka siiba, nashdan si fudud oo sahlan mu'minka nafta uga qaadaan ku dhaartay. Wasaabixaati, malaa'igta samaawaadka dhex jibaaxaya ama dhex dabaalanhaya samaawaadka, waxyiga Ilaahay ayagoo wada oo ambiyada Ilaahay iyo makhluuqa u keenaya baan ku dhaartay, sabxan dabaalasho. Fa saabiqaati, malaa'igta degdegaya oo ruuxda mu'minka jannada ula degdegaan ku dhaartuu Ilaahay yidhi, sabqan degdegid. Ama fasaabiqaati, malaa'igta orotama oo ruuxda mu'minka qaadiddeeda jannada loo qaado waxa weeye ee u oratamaan ku dhaartay, sabqan ordid. Falmudabbiraati, malaa'igta maamulaan ku dhaartuu Ilaahay yidhi, amran ay amral kown, shu'uunta koonka amarka Ilaahay bay ku maamulaan, dabaylaha iyo roobka oo kaleeto iyo arsaaqda iyo cumriyaalka oo kale iyo malaa'igta sidaasahoo hawshii Ilaahay u diray qabanhaya baan ku dhaartay. Intaas baan ku dhaartay. Ilaahay wuxuu leeyahay: latubcathunna, laydinsoo bixiyee, walatuxaasabunna, laydin xisaabee, walatujsawna, laydin amaal mariyee, walatucadabunna, laydin cadaabee, yaa munkiril bacthi, in dadka la soo noolaynayo qiyaama jidho kuwa inkirayo waa laydinsoo bixinayaa, waa laydinsoo noolaynayaa, waa laydin amaal mari doonaa, waa laydinla xisaabtamayaa, waa layskaga daba tegi doonaa shayga aad inkiraysaan. Yowma maalin baa laydinsoo noolaynaa oo laydin xisaabin doonaa, tarjufu ay gelgelanayso alraajifatu, middii gelgelanaysay, waa buunka marka koowaad afuufidda la afuufo. Tatbacuhaa, raajifada waxaa raacaysa alraadifatu, middii fan galaysay ama afuufiddii ku xigtayoo ayadana dadka lagu soo noolaynayey. Dadkii waxay u qaybsamayaan yoomka qiyaamo laba qaybood ayuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaalaa. Qayb markay qiyaamada yimaadiin wejiyaalkoodu, qalbiyaalkoodu waa faraxsan yihiin, wejigoodu waa birbirqayaa.
Wejigoodu waa iftiimahayaa, wejigoodu waa dhalaalayaa. Ilaahay nicmada agtiisa u yaalla, raxmadda Ilaahay ay ku jiraan, kuraasta carshiga hoostiisa taallo iska harsanayaan bay ku faraxsan yihiin. Quluubun qalbiyaalo yowma'idin maalinkaas waajifatun way cabsanee, absaaruhaa qalbiyaalkaa indhayaalkii ee u sugnaadayna khaashicatun way dullaysan taha buu Ilaahay yidhi. Gaalada markii loo yidhaahdo waa laydinsoo noolaynayaa markaad dhimataan ka bacdi, ayay hadalkan odhan jireen. Yaquuluuna gaaladu waxay leeyihiin, a innaa annaga lamarduuduuna ma nala celinayaa fil xaafirati raadkeennii adduunkii aan ka nimid miyaa dibna lakugu soo celinayaa? Ma mar labaad baan soo noolaanaynaa? A idaa kunnaa haddii aannu ahaanno cidaaman lafo, lafahaasoo nakhiratan nakhiratan duugoobay ama nakhiratan baaliyoobay haddii aan noqonno, miyaa adduunyada dib iyo raadkeennina laku soo celinayaa oo mar labaad nala soo noolaynayaa? Qaaluu waxay dhaheen gaaladu, tilka taasi oo mar labaad adduunka naloo soo celiyaahi, idan isla markaaba haddayba jidho maba aaminsanine, karratun waa noqosho, khaasiratun khasaarta bay dhaheen. Ilaahay baa wuxuu u yidhi, fa innamaa in kale maahane, hiya rajcada ama noqoshada, hiya rajfada oo qiyaamadu ay gelgelato, oo waxa weeye nafqiga dadka marka la gelgelayo oo waxa qiyaamadu markay dhacayso. Fa innamaa in kale maahane, hiya raadifadana waa odhan kartaa, macnaha afuufiddaas buunka la afuufayo oo hal mar nafqadaa dambe. Fa innamaa in kale maahan hiya nafqada ama afuufidda buunka la afuufo, zajratun waa qaylo, waaxidatun keligeeda, waa hal maroo buunka malaggu ou afuufo. Fa idan isla markaaba hum dadkii bisaahirati dhulka korkiisay ahaadeen, dhulkaas soo jeeda oo korkiisa lagu hurdo ayay dadkii korkiisa imaanayaan. Waa la soo noolaynayaa, qubuurtii baa laga soo saarahayaa. Nabiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hal ataaka ma kuu yimid, ma ku soo gaaray xadiidu Muusaa, nabi Muuse sheekadiisa iyo qisooyinkiisa? Id waqti ugu sheekaa naadaahu oo u yeedhay Nabiyullaahi Muuse rabbuhu ilaahiisa u yeedhay, bilwaadi waadigii dhexdiisa loogu yeedhay, waadigaasoo almuqaddasi la dahiray, Duwaa magiciisana Duwaa la odhan jiray, buurta Duurusiina la yidhaahdo hoosteeda ayuu ku yaallaa. Ilaahay nabi Muuse markaasaa loo waxyooday. Waxaa lagu yidhi, idhab tag ilaa Fircawna, Fircoon u tag, innahu Fircoon daqaa wuu xadgudbay, wou qooqay, wou takaburay u tagaalka Fircoon la yidhaahdo. Faqul waxaadna u tidhaahdaa, hal laka Fircoonow ma kuu sugnaaday ilaa an tasakkaa inaad dahirsanaato oo waahdiyaka aan ku hanuuniyo oo aan ku tusiyo ilaa rabbika rabbigaaga xaggiisa aan kuu hanuuniyo, taasi ma kuu sugnaatay? Arrintaasay kula tahay, arrintaasuu kulama fiicna. Waa naseexada qofka wax looga dhaadhacsiiyo oo fatakhshaa Ilaahay aad ka cabsato ku dheh baa la yidhi. Fa araa wuxuu tusiyey nabi Muuse hu Fircoon al aayata aayadii ama calaamadii mucjisada ahayd oo tusinaysay nabinimadiisa ayuu tusiyey, aayaddaasoo alkubraa ee weyneed. Fakadaba Fircoon waa beeniyey Nebiyullaahi Muuse, wa casaa amarkii Ilaahayna wuu ku caasiyoobay. Humma adbara Fircoon wou jeestay, yascaa xaal ou ordayo, roorayo xumaan ou la ordayo, ama abeesadii ushiisii abeesada noqotay ou ka cararahayo ayuu jeestay. Fa xashara wuxuu shiriyey ciidamadiisii, atbaacdii, taageerayaalkii, saaxiriintii oo dhan buu shiriyey. Markaasuu khudbad soo jeediyaa la yidhi. Fa qaala wuxuuna yidhi, ana anugu rabbukum ilaahiinnii baan ahay, Rabbigaasoo al aclaa sarreeyey oo rabbi ka sarreeyaaba uusan jirin, asagoo dhawaqa kor u qaadayuu sidaas yidhi. Ilaahay arrintaas uu yidhi waa u cadaabay. Fa akhadahu allaahu, Ilaahay baa qabtay Fircoon, cadaab ayaa lagu qabtay. Nakaala alaakhirati, hadalkiisii middii hadalkii kelimadiisii dambe iyo wal uulaa middii horeba waa loo cadaabay, ama cuquubadiisii oo dambayday iyo middii hore oo hadda ka hor markaas yidhiba labadiiba waa loo qabtayoo Ilaahay musiibo cibro ah oo qof walboo Ilaahay diintiisa inkira, Ilaahay waxdaaniyadiisa inkira, oo ku tusaale qaada karo Ilaahay ka reebay. Ilal aana jismigiisa waddanka Masar buu yaallaa. Waxa weeye falyawma nunajiika bibadanika litakuuna liman khalfaka aayatan buu Ilaahay yidhi. Jidhkaaga waannu reebaynaa Fircoonow, si dadka adduunka imaanayoo dhan ay kuugu cibro qaataan oo gaal walba oo takaburaahu awoodda Ilaah ugu xusuusto. Inna fii daalika, arrimahaas waxaa ku sugan intaa la soo sheegay qisada Fircoon iyo kibirkiis iyo cadaabtii qabsatay, la cibratan waana qaadashaa ku sugan, liman qof bay ugu sugan tahay yakhshaa Ilaahay ka cabsanaya. Gaaladii inkiraysay in mar labaad la soo noolayn karo oo dib nafta loogu soo celi karo ayuu Ilaahay la hadlayaa. Markaasuu Ilaahay wuxuu ku leeyahay, waa adinka odhanaya haddii aannu dhimanno oo aan qubuur galno oo ciiddu ay jidhkeenna cunto in mar labaad nala soo noolayaa suurtagal ma aha. Waa adinka odhanayee, samadan abuuriddeeda iyo abuuristiinna yaa adag? Samada Ilaahay baa abuuray, waa bilaatiir, wax celinayoon awoodda Ilaahaynu ma jiraan, korkeennay ka muuqataa, Ilaahay uma baahna. Dhulka Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa fidiyey, uma ou baahna. Carshiga Ilaahay baa abuuray, kursiga Ilaahay baa abuuray. Ilaahay adawaad ma leh, xibna ma leh, wax uu kaalmaysto qalam iyo kursi iyo carshi iyo midna uma baahna, makaan gooniyahoo lagu tilmaamo ma leh. Marka samadii ayuu Ilaahay abuuray, samada abuuriddeeda iyo tiinna yaa adag? Haddii samadaba aad ogoshihiin, ilaa gaalada markii la su'aalo oo la yidhaah walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalarda, dhulkiiyo cirka yaa abuuray haddii la yidhaahdo, layaquuluna allaah, waxay odhan jireen Ilaahay baa abuuray. A antum adinka miyaa ashaddu daran khalqan xagga uumista, amisamaa'u samada miyaa ashaddu daran u soo qadaro khalqan? Banaahaa samada Ilaahay baa dhisay oo abuuray. Rafaca Ilaahay wuxuu kor yeelay samkahaa samada jurmigeeda, fa sawaahaa Ilaahay samada wuu simay. Wa aqdasha Ilaahay wuxuu mugdi ka dhigay leylahaa samada habeenkeedii. Wa akhraja Ilaahay wuxuu soo saaroo iftiimiyey duxaahaa samada barqadeedii. Wal arda dhulkana bacda daalika, markii samada uu abuuray ka bacdi ayuu daxaahaa fidiyey. Akhraja Ilaahay wuxuu soo saaray minhaa dhulka xaggeeda maa'ahaa biyaheedii buu soo saaray, wa marcaahaa daaqeediina wuu soo saaray, waljibaala buurihiina arsaahaa Ilaahay baa ku sugay oo ku dul qotomiyey. Intaasoo dhan Ilaahay wuxuu yidhi waxaannu u samaynay raaxayn adinka laydiin raaxaynayo. Facalnaa daalika u soo qadaro, intaasoo dhan waxaannu u samaynay mataacan raaxayn lakum adinka iyo waliancaamikum nicmoolaydiinna laydiin raaxaynayo. Halkaa ha noo joogo. Fa idaa jaa'at daammatu daammatu alkubraa yowma yatadakkaru linsaanu maa sacaa wa burrisat aljaxiimu liman yaraa. Waa isku xidhan yihiin aayadaha kale macnahoodu. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Wannaasicaati ayaan ku dhaartuu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaalaa. Wannaasicaati malaa'igta nafta siiba gaalka qarqan si maashood ah oo daran oo adag uga bixiya nafta gaalka ayaan ku dhaartay. Wannaashidaati malaa'igta nafta mu'minka siiba ama nafta mu'minka qaada nashdan si fudud bay u siibaan, si sahlan bay u qaadaan.
Sidii dabar ama dhiftin xadhig loo yeelay saa loo dhifto oo loo furo oo kale bay u furaan. Wasaabixaati malaa'igta dabaalanhaya samaawaadka saas u dhex maraya oo dhex jiirahaya ayagoo waxyiga Ilaahay wada, kaladii yasbaxu bilmaa filmaa musriciina litanfiidi amrillaah, amarka Ilaahay inay fuliyaan iyo waajibaadka Ilaah ayagoo doonahaya ay samaawaadka jiho ka jiho ay marayaan. Marka malaa'igtaas samaawaadka dhex jiirahaya oo dhex jibaaxaya oo dhex dabaalanhayaan ku dhaartay, sabxan dabaalasho ayagoo waxyiga Ilaah iyo awaamirta Ilaahay wadaan. Fa saabiqaati malaa'igta orotamahaya ama degdegahaya oo ruuxda mu'minka jannada ula ordahaya baan ku dhaartay. Sabqan ordid, ruuxda mu'minka jannadaa loola ordaa, jannadaa la geeyaa. Cilliyiin hadda ka hor baan soo marnay, meel toddobada samo ugu korraydaa ruuxdiisa ayaa saldhig u ah, jannadiyaana loogu nicmaynayaa. Falmudabbiraati malaa'igta maamulaan amran ay amradunyaa waa lagu fasiraa, amran ay amra shu'uunilkown, koonka arrimihiisa maamulaanoo roobka biamrillaahi bay ku maamulaan. Qof walbaa hawl buu adduunyada ka hayaa, laakiin hawsha aad qabanayso iyo maamulka aad haydo iyo dhaqaalahan adduunyada iyo wax soo saarka iyo maamulka adduunyada ay qofka qabanaya bini'aadamkaahu iraado Ilaah iyo amar Ilaahay buu ku shaqaynayaa. Malaa'igta waxa weeye ama roobkiioo kaleeto, malaa'igta qaar baa waxa weeye maamulkiisa loo dhiibay, ee dabaylahan soconaya iyo dadka la cadaabo iyo kulli waxaasoo dhan malagga la yidhaha Jibriil iyo waxyiga ayaa keeni jiray. Malaa'igta wax alla wax kastood samaydo garbahaaga saaran raqiib iyo catiid, waa koonkii arrimihiisii bay ka mid tahay. Wax walba oo adduunka dhaca ayay qalin iyo buug la daba joogaan, way qorahayaan. Wax kasta oo nafleeya naftooda quraanjaba Allaha ka dhigee, malaa'igta qaar baa loo wakiishay oo loo howl saaray oo Ilaahay idankiisa ku shaqeeya, sida malagga Casraa'iil la yidhaahdo. Cadaabtii wax kastoo la cadaabo malaa'ig baa ka shaqaynaysa. Koonkoo dhan dhinacaad ka fiirisaba Ilaahay junuuddiisa iyo malaa'igta Ilaahay baa maamulahaya. Biidnillaahi bay ku maamulayaan, biamrillaahi bay ku maamulayaan, biqudrati jabbaar bay ku maamulayaan. Ee malagguna asagu ilaah ma aha oo asagu iraado iyo qado ou leeyahay wax kuma maamulo weeyi. Shantaa shay buu Ilaahay ku dhaartay. Intaas baan ku dhaartay. Ilaahay wuxuu leeyahay jawaabtii qasamka soo qadaro, latubcathunna walaa tucadabunna yaa munkirilbacthi. Soo noolayntu ma jidho kuwa odhanayow waa laydin soo bixinayaa, waa laydin cadaabahayaa, waa laydin xisaabinhayaa, yoom aadnaan inkirtami karin baa idinka dambeeyaa loo leeyay gaaladii weeyi. Yowma maalin baa laydin soo saarahayaa, tarjufu ay gelgelanayso alraajifatu middii gelgelanaysa. Gelgelashada waxaa looga jeedaa buunka laba mar baa la afuufaa baa la yidhi. Marka koowaad shaygii naf lahay wuu dhimanayaa, shaygii hore u dhintana wuu suuxahayaa. Waa marka koowaad oo adduunka lagu baabi'inayo. Hal mar ayaa dhulkoo dhammu shay walba adduunka yaalla oo gelgelanayaa. Waxaa la yidhi tatbacuha raadifa. 40 sano markii la joogo ayaa malagga mar labaad waxaa la leeyahay Israafiil, waxaa loo leeyahay buunka afuuf. Buunku waa laf, shay wax aad laf u malaydo oo ku jira afkiisu ku dhex jiraa baa la yidhi. Afuuf baa la leeyahay, ku dhifo. Markaasuu afuufahayaa. Nafqatul waxaa la yidhaha bacthi, waa lagu soo noolaada. Wax kasta oo qabri ku jiroo naftu ka baxday naftii baa lagu soo celinayaa, way soo noolaanayaan, gaal iyo muslimba. Sidaas bay aayaddu ka hadlaysaa. Yowma maalin baa laydin amaal marinhayaa, tarjufu ay gelgelanayso alraajifatu middii gelgelanaysa. Tadbacuhaa waxaa raacaya raajifada oo buunka marka koowaad la afuufo waxaa ku xigi doona alraadifatu middii fan gelaysay, middii ku daba xigtay oo mar labaad buunkiioo la afuufo ah baa looga jeedaa. Quluubun qalbiyaalo waa la qaybsamayaa. Marka dadkii baa laba qaybood ah, dadkii dembiga Iyo xumaanta iyo xaaraamta ku jiray qalbiyaalkoodii sidaan baa u dambaysa. Quluubun qalbiyaalo yowma'idin maalinkaas waajifatun way cabsanee buu Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Absaaruhaa qalbiyaalkaas indhayaalkoodiina khaashicatun way dullaysan yihiin. Yaquuluuna gaaladu waxay odhanayaan, waa laysi soo noolaynaa markii la yidhaahdo bay waxay odhanayaan iyagoo inkiraya soo noolaynta, oo ma markii aan dhimanno oo awal markii hore aan ahayn dad nool oo aan dhimanno ka bacdi oo sidaad sheegaysaan qabrigeenna la geliyo oo ciiddunna cunto oo lafaheenni baaliyoobaan ayaa dibna loo soo celinayaa oo mar labaad adduunyada la imaanayaa. Oo ma taasaa dhici kadhah? Suurtagal miyaa? Sidaasay gaaladu odhanayaan in mar labaad qof nool lagaa soo dhigo. Haddayba taasu jidho waaba arrin khasaartay inaan mar labaad adduunyadii no aan raadkeenni ku soo laabanno oo aan mar labaad soo laabanno. Adduun lagu soo laaban maayee inaan nolosheennii sidii adduunka aan u noolayn mar labaad haddana xayaato kale soo yeelanno, waa haddayba jirto annagu ma aaminsanine, waa arrin lagu khasaaray leeyihiin. Ilaahayna wuxuu ugu jawaabay soo noolayntu wax dhibahoy leedahay lama arko. Waa kaliya hal mar malagga in la yidhaahdo dadkii kulli dhintay oo afuufiddii koowaad nafqatul uulaa ku geeriyooday, hal mar haddana buunka afuuf, kulli ha soo noolaadeen wixii dhintay adduunyada oo dhan, ilaa adduunyadu markay bilaabatay ilaa markay qiyaamadu dhacdo intii u dhexeeyey wixii dhimanayay hal daqiiqa gudaheed baa lagu soo noolaynaya, kulli hal mara nafta lagu soo celinaya. Qof qabriga ka soo baxa oo asagoo madaxiisa ciidda saa uga jafaya qabriga ka soo baxana waxaa ugu horreeya rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam, sida uu axaadiista nabigu ku caddeeyey. Anugu waxaan ahay buu yidhi qof ciiddu ay madaxiisa ka bannaanaatoo qabriga ka soo baxa yoomka qiyaamo, ruuxa makhluuqa ugu horreeya waa aniga buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Quluubun qalbiyaalo yowma'idin maalinkaa waajifatun way cabsanayaan, absaaruhaa indhaheeduna khaashicatun way dullaysan yihiin buu Ilaahay yidhi. Yaquuluuna waxay leeyihiin gaaladu, a innaa annaga la marduuduuna ma nala celinayaa fil xaafirati raadkeennii. Xaafirada waa qofku meeshuu soo maroo mar labaad ku soo laabto. Awal nolol bay soo mareen, mar labaad bay kusoo aad ku soo laabaydiin nolol baa la yidhi, haddana waa laydin soo noolaynaa. Markaasi waxay leeyihiin a innaa la marduuduuna filxaafira, oo annaga raadkeennii nolosha miyaana laku soo celinayaa? A idaa kunnaa haddii aannu ahaanno cidaaman lafo nakhiratan baaliyoobay, duqoobay, baaba'ay, googo'ay, ciidu cuntay, aboor cunay haddii aan noqonno, miyaa mar labaad noloshana laku soo celi karaa? Qaaluu waxay dhaheen tilka taasi idan isla markaaba haddayba jidho maba aaminsanine, karratun waa noqosho lagu soo noqdo nolol, noqoshadaasoo khaasiratun khasaartay dheheen. Taas waa lagu khasaaray. Ilaahay wuxuu ku leeyahay subxaanahu wa tacaala, fa innamaa in kala mahane hiya zajradan ama nafqada dhe ee raadifada oo afuufiddan marka labaad malagu buunka afuufayo oo laysku soo nooleeyo, zajratun waa qaylo waaxidatun keligeeda, waa hal mar oo malagu buunka oo ku qayliyo oo afuufo bes kulli waa soo noolaanaysiin baa la yidhi. Fa idan isla markii buunka malagga uu sidaa buunka oo ugu qayliyo Israafiil, hum dadku bisaahirati dhulkan korkiisay ahaadeen. Dhulka waxaa la yidhi saahiraa lagu magacaabay, maxaa yeelay waxay carabtu saahire ugu magacaabaysaa dhulka waa lagu soo jeedaa korkeeda, hadda marka la soo jeedo la joogaa. Nabiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, hal ataaka ma kuu yimid nabiyullaahi Muxammedow xadiidu Muusaa, nabi Muuse qisadiisii, id waqti ugu qisaa naadaahu oo u yeedhay rabbuhu ilaahiisu bilwaadi, waadigii ayuu ugu yeedhay dhexdiisa, waadigaasoo almuqaddasi la dahiray oo xumaanoo dhan waa waadi barakaysan weeyi.
Weliba almusammaa lagu magacaabo Duwan, saa u soo qadaro, waadiga Duwan la yidhaha weliba a loogu dhex yeedhay, oo meesha la yidhaha Duuru Siinaa, buurta la yidhaha ayuu ku yaallaa hoosteeda. Markii Nabi Muuse lala hadlay, waa loo waxyooday, nabi baa laga dhigay. Walaalkay igu kab ayuu yidhi, walaalkay Haaruun Ilaahayuu igu kab oo nabi ka dhig, aan dacwada iyo diinta u kaalmaystee. Waxaa lagu yidhi Fircoon, mar waxaan rabaa Nabi Muuse, waxaa lagu yidhi Fircoon aad u soo sheeg diinta iyo waxyiga. Idhab u tag baa la yidhi ilaa Fircawna Fircoon, innahu Fircoon daqaa wuu xadgudbay. Faqul waxaad u tidhaahdaa hallaka may kuu sugnaatay ilaa an tasakkaa inaad dahirsanaato oo aad dembigiiyo gaalnimada iska reebto oo aad tawxiidka qaadato, may kuu sugnaatay, may kuu sugnaatayoo war dunuubta ma iska reebee, ma iska mayraysaa? Wa ahdiyaka inaan ku hanuuniyo may kuu sugnaatay ilaa rabbika rabbigaaga diintiisa inaan kugu hanuuniyo oo fatakhshaa Ilaahay aad ka yaabto ama Ilaahay ka cabsato. Fa araa wuxuu tusiyey Nabi Muuse hu Fircoon al aayata aayaddii ama calaamadii mucjisada aheed oo tusinaysay inuu Nabi Muuse nabi yahay. Waa gacantiisa ama waa ushiisii abeesada noqotaye, aayado 9 ah oo mucjisaad ah oo Nabi Muuse mucjisahaan loo siiyey oo reer Banu Israa'iil wax lagu tusinaya baa jira. Waannu ka sheekay doonnaa insha Allah. Marka aayaddii ama calaamadii cajiibka aheed oo mucjisada aheed buu tusiyey. Fa kadaba Fircoon wou beeniyey Nabi Muuse. Wa casaa Fircoon waa ku caasiyoobay amarkii Ilaahay. Huma adbara Fircoon wou jeestay yascaa xaal uu ordahayo. Fa xashara wuxuu shiriyey ciidamadiisii iyo taageerayaalkiisii. Fa naadaa waa naadiyey dhexdooduu khudbad dheer ka akhriyey. Fa qaala wuxuuna yidhi ana anugu rabbukum ilaahiinnii baanahay al aclaa sarreeyey. Fa akhadahu allaahu Ilaahay baa qabtay Fircoon nakaala alaakhirati hadalkiisii dambe cuquubadeedaa loo qabtay iyo wal uulaa hadalkiisii horeba. Inna fii daalika intaa la soo sheegay waa qisadaa Fircoone waxaa ku sugan la cibratan cibro qaadasho liman qofay ugu sugan tahay yakhshaa Ilaahay ka baqaya. A antum adinka miyaa ashaddu daran khalqan xagga uumidda amisamaa'u mase samadaa ashaddu khalqan? Banaahaa samada Ilaahay baa dhisay. Rafaca Ilaahay wuxuu kor yeelay samkahaa jurmigeeda. Fa sawaaha Ilaahay wuu simay. Wa aqdasha Ilaahay wuxuu mugdiyeey leylahaa habeenkeeda. Wa akhraja Ilaahay wuxuu soo saaray duxaahaa iftiinkeeda iyo barqadeeda Ilaahay baa soo saaray. Wal arda dhulkana bacda daalika markuu samada abuuray ka bacdi ayuu daxaaha Ilaahay fidiyey. Akhraja Ilaahay wuxuu ka soo saaray minhaa dhulka xaggiisa maa'ahaa biyaheedii iyo wa marcaahaa daaqeedii oo Ilaahay ka soo saaray. Waljibaala buurahana arsaahaa Ilaahay baa sugay oo qotomiyey oo adkeeyo dhulkaa lagu dul sugay oo lagu dul adkeeyey. Mataacan intaasoo dhan Ilaahay wuxuu yidhi waxaan u samaynay mataacan ay tamtiican raaxayn daraaddeed lakum adinka iyo waliancaamikum nicmoolaydiinna arigiinna iyo geeliinna loo raaxaynhayo ayaan intaa u samaynay. Ilaahay suuraddan wuxuu nagu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa, wuxuu Ilaahay ku dhaaranayaa 5 arrimood. Ilaahay wuxuu doonu ku dhaaran karaa. Annagu Ilaahay magaciisa waxaan ahayn oon ku dhaaran karnaa ma jidho, laakiin Ilaahay wuxuu doonu ku dhaaranhayaa. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaalaa wannaasicaati malaa'igta nafta qaadaan oo gaalka nafta ka siibahaya qarqan si daran ama maashood uga siibahaya baan ku dhaartay. Malaa'igtu waxay siibaan arwaaxda gaalada nascan nascan baaliqan aqsa alqaayati fi ashiddati waalcusri baa la yidhi, ayagoo aad waxa weeye u adkaynhaya. Ruuxda mu'minkana si fudud baa loo qaadaa. Wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Mascuud inna malakalmowt wa acwaanahu buu yidhi, malakulmowtka iyo malaa'igta la shaqayda yansicuuna ruuxa alkaafir, Gaalka ruuxdiisay siibaan. Kamaa yunsacu sufuudu alkahiiru shacbi min asuufi almubtalli buu yidhi. Sida waxa weeye ee idaha markii dhogort ay qoydo buu yidhi, waxa weeye idaha dhogorta badan sida looga siibo suufka iyo marka laga jarahayo ka daran, waa adag yihiin weeye, aad ka daran baa looga siibaa gaalka. Fatakhruju nafsu lkaafir kaalqariiqi filmaa, waxay naftu ka soo baxdaa qof oon biyo ku dhex dhintoo kale, biyo ku maashooday oon dabaal oqoon, dhibka la kulmaya ka daran baa la kulmaysaa la yidhi. Wa yunsacu ruuxulmu'min birifqin walliin, laakiin nafta mu'minka waa la siibaa si dhimrin ah oo fudud ayaa mu'minka nafta looga qaadaa. Ilaahay aa nugu daro, saasaa looga qaadaa. Wa yaqbiduhaa kamaa yunshadu alciqaalu min yaddi albaciir, sida neef geela dabar looga furo kale ka yar baa looga qaadaa. Marka malaa'igtii hadda ruuxaa nafta, fa minhum man ta'khudu ruuxuhu bicusrin, ruuxna naftiisa waxaa lagu qaadaa si adag, gaaladiioo kale weeyi. Mu'miniintana ruuxdooda waxaa lagu qaadaa si fudayd ah. Wanaasicaati baan ku dhaartu Ilaahay yidhi malaa'igta nafta qaadaan oo gaalka nafta ka siiba qarqan si daran ama si maashood ah. Wanaashidaati malaa'igta nafta mu'minka qaada ama nafta mu'minka ka siibta nashdan furid ama si fudud uga qaada ayaan ku dhaartay. Wasaabixaati malaa'igta dabaalan haya amarka Ilaahay iyo waxyiga ayay samaawaadka la dhex jibaaxahayaan, sabxan dabaalasho ayaan ku dhaartay. Fasaabiqaati malaa'igta degdegaya baan ku dhaartay oo ruuxda mu'minka ayay la degdegaan, jannaday u wadaan sabqan degdegid. Ama fasaabiqaati malaa'igta orotamaya ruuxda mu'minkiibay jannada ula ordayaan sabqan ordid weeyi. Falmudabbiraati malaa'igta maamula amran ay amra shu'uuni alkown, koonka arrimihiisa, tudabbiru shu'uuna alkown biamri illaahi tacaalaa, amarka Ilaahay bay ku maamulaan arrimaha koonka. Waa dabaylihii, waa roobyaalkii, arsaaqda malaggaa waa aragti qoraya habeenka waxaa weeye laylatulqadarka sannadan ilaa sanad kaleeto wixii qof walba uu la kulmi lahay waatan haddana loo qorayo. Cumrigii qofka qor baa la yidhaahdaa. Markuu qofka canug kastaahu 4 bilood uurka hooyadii marayo waxaa naf ku afuuf baa la yidhaahdaa. Shu'uunta howlahaasoo dhan malaggaa loo dhiibi, malaggaa loo dhiibi. Malaa'igtaas baan ku dhaartay ee la tubcathunna waa laydin soo saarayaa waana laydin xisaabinayaa gaalay. Yowma maalin baa laydin soo saarayaa tarjufu ay gelgelanayso alraajifatu middii gelgelanaysay, waa qiyaamadii. Tatbacuhaa waxaa raacaya alraadifatu middii fan gelaysay oo ku xigtayoo raajifadu waa marka koowaadoo la afuufo buunkee, ayada waxaa ku xigsanaya middii ku xigaysay oo raadifadu waa tii ku daba xigta ayadoo marka labaadoo buunka la afuufaa looga jeeda. 40 sanaana u dhaxaysa labadooda. Marka labaadoo buunka la afuufo, midda hore qof walboo nool baa ku dhimanaya, midda labaadna wax kastoo dhintaa lagu soo nooleeya. Quluubun qalbiyaalo yowma'idin maalinkaas waajifatun way cabsanayaan, waa quluubtii gaalada. Absaaruhaa indhahooduna khaashicatun way dullaysan yihiin, waa xaqiran yihiin, cadaabtii Ilaahay bay arkeen. Markaasi waxay leeyihiin, yaquuluuna waxay leeyihiin, a innaa annaga lamarduuduuna ma nala celinayaa fil xaafirati, raadkii noloshii aan mar soo marnay adduunyada. Waa jees-jees baa la yidhi, waa baciidsanayaan bacfiga. Ma markaan dhimanno ka bacdi oon baabaanno ayaa sideenna hore nala ka soo dhigi karaa? Arrintaas bay la tacajubayaan, waa laydinsoo noolaynaa marka hadalka ah way la yaabanaayeen. Aidaa kunnaa haddii aan ahaanay leeyihiin cidaaman lafo nakhiratan baaliyoobay oo duugaabay oo duqoobay oo ciidu cuntay oo googo'ay, miyaa mar labaad nala soo noolaynayaa? Qaaluu waxay dhaheen gaaladu, tilka taasi oo in mar labaad nala soo nooleeyo ah oo nala soo bixiyo, idan isla markaaba haddayba jidho, karratun waa noqosho mar labaad la soo noolaado, karradaasoo khaasiratun khasaarte ayay dhaheen. Fa innamaa in kala mahane hiya Nafqada marka labaad raadifada imaanaysa oo mar labaad buunka la afuufayaahi, zajratun waa qaylo, waaxidatun keligeeda, waa hal mar, sayxatun waaxida yunfaqu fii suuri lilqiyaami min alqubuur, waa hal mar oo malagga buunka afuuf la yidhaahdo dadka soo nooleeya. Fa idan isla markaaba markii buunkii la afuufo, hum dadkiioo dhammi bisaahirati dhulka korkiisay ahaadeen, kulli hal maray soo wada noolaanayaan. Nabiga waxaa lagu yidhi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka aayaddan tasliyay u tahay baa la yidhi, iyo wa taxdiiran liqowmihi an yaxulla bihi maa xalla biduqaati almukadibiina min qowmi Fircoon. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa lagu sabar siinhayaa dadka ku beeninhaya oo ka hor imaanaya khayrka iyo wanaagga iyo diinta islaamka. Waxaa ku dhacaya gaaladii hore wixii ku dhacay, adigaa nasrigu kuu dambaynayaa sidii ambiyadii iyo mu'miniinta loogu gargaari jiray. Marka waa tasliya, waa sabarsiin baa la yidhaahdaa. Hal ataaka ma kuu yimid nabiyullaahi Muxamedow calayhi salaatu wasalaam xadiidu Muusaa, nabi Muuse qisadiisii iyo taariikhdii iyo arrintii waxyigiisa iyo ku saabsaneed. Id waqti ugu qisaa naadaahu nabi Muuse oo u yeedhay rabbuhu ilaahiisa u yeedhay, bilwaadi waadigiibaa loogu yeedhay, waadigaasoo almuqaddasi la dahiray, Duwa almusammaa Duwa, waadiga bilmuqaddasi Duwan, Duwan aan rabaa, waadiga la yidhaha Duwan oo waxa weeye nabi Muuse lagula hadlay, waadigaas baa loogu yeedhay. Waxaana loo yidhi nabi Muuse markii loo waxyooday, nabi Muuse markii loo waxyooday, waa waadi bayna Aylata wa Masar baa la yidhi. Masar iyo Ayla meel la yidhaha ayuu u dhexeeyaa, waddamadaasuu ku yaallaa, waddanka Masar uu xisaaban yahaa la yidhi. Idhab tag ilaa Fircoona, Fircoon aad baa la yidhi. Innahu Fircoon daqaa wou qooqay, waa xadgudbay, ilaahnimow sheegtay, anaaba ilaaha ayuu leeyahay. U tag baa la yidhi, Fircoon u tag. Fircoon oo la og yahay inuu gaal yahay oo ilaahay inuusan hanuunin caalim ku yahay baa waxaa la yidhi hadal jilacsan u dhaha baa la yidhi. Ha ku kakakanin hadalka, ha ku adkaynin. Maxaa yeele qofka markii dacwada loo sheegaayo, diintu waxay ku dhisan tahay walaalayaal naseexo, sidii nabigeennu caddeeyey, ayada dhan baa nasteexo ah. Shaygaas sidaas makuu ayuu yahay, shaygaas sidaas buu ilaahay yidhi, diinteennu sidaas bay ku fiican tahay, shaygaan haddii la sameeyo waa lagu janno galaa, islaamku waxaan ma uu qabo, islaamku sidaan buu ogol yahay, sidaan islaamku waa diiday. In laysku naseexeeyaa islaamka la rabaa. Waxa weeye diintiya hadda waxaa laga dhigay, waxaad maqlaysaa saas weeye diintii islaamka ayadaa tarooraysta iyo waxbaa lagu tilmaamaya. Ma aha diintu walaalayaal, waxa weeye wax kakan ma aha. Yasiruu walaa tucasiruu ayuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dadka u fududeeya diinta, ha ku adkaynina. Fududeeya oo shayga wanaagga diintu culaysba ma aha. Inna diina yusrun buu yidhi rasuulkeennu, diintu waa fudayd buu yidhi. Yasiruu walaa tucasiruu, fududeeya adinku ummadda ha ku adadkaynina. Wax laga cararayo oo qofku markuu maqlo ou leeyahay gaajaa loo baktinayaa, dhibbaa loo baktinayaa, kala dambays male, waa qarribaad, waa fawdo, in ummadda ay u arkaan ma aha. War waxa weeye dadku hadduu xun yahay, diintu walaalayaal ma xuma. Diintu ayadu mar kasta waa diinta ilaahay, wax walboo wanaaga ayadaa laga helaa. Diintu ma taqaano wax la yidhaha midabtakoor, ma ay taqaano. Waxa la yidhi nasabka qofka in wax laga sheegayba diintu diiday, qof in lagu xadgudbo ayay diiday, waxa weeye bini'aadamka xuquuqdiisa in la duudsiyo ayay diiday, muslimka dhan inuu waxa weeye sinaado oo qof walboo macnaha miskiina waxa weeye la soo koriyo oo la gacan qabto oo dadka tabaalaysan loo gargaaro oo agoonta loo gargaaro oo dadka waayeellada loo gargaaro. Wax walba oo wanaaga diinta laga soo gaaray, adaabta ayadaa laga soo gaaray. Qofku markuu wanaag kuu sameeyo, shukran in la yidhaahdo, jazaaka allaahu khayran in la yidhaahdo, axsanta axsana allaahu ilayka in la yidhaahdo, diintaa laga soo gaaray. Waxaad arkaysaa in dhaqankii oo dhan diinta iyo wanaag iyo raxmaddii kala dambayntii inta dadkii gaalada ahaay ayagu ficil ahaan u qaateen, islaamkiina in muslimiintii loo tusayo Wax xun oo waxa weeye dhib ah oo baahi ah oo gaajo ah oo abaara inuu yahay. Markaasaad arkaysaa dhallinyaradii iyo wiilashii iyo gabdhihii oo diinta ka sii baxaya, oo markaa odhanaya waxa weeye diinta gaaja loogu baktiyey, diintu kala dambays ma leh, diintu fawdo weeye, dhaqankii gaaladiyaa la jeclaysiinayaa. War dhallinyaray sidaas ma aha, gabdhow sidaas ma aha, yaan diintiina laydinka gadanin. Muslimiinay sidaas ma aha, Soomaaliyay sidaas ma aha. Diintu wax walboo wanaaga ayadaa leh. Adduunkana qofka haysta asaga ayaa darajo leh, aakhirana asaga ayaa darajo leh. Dadku hadduu xumaaday diintu ma xuma, ee diinta adigaa lagaa rabaahe nooley, adigaa muslimahe diintii nooley. Waxa weeye gaalkii ka dhaadhacsii adiga intuu ku jiidan lahay, oo gabadhii waxa weeye wiilkii gaalka ahay ou caqliga ka xadi lahay. Gabdhihii asxaabta hadday arkaan nin gaala oo xataa guur iyo wax ka raba iyo saaxiibtinimo, waxay isku dayi jireen inay diinta soo geliyaan. Markuu diinta soo galo oo diinta uu tawxiidsado oo uu yidhaha ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah, oo asnaamtii qurunka uu ka haro, markaasay guursanayeen oo guurkooda u ansixi karaa. Annagana maanta diintiiana laka sii jiidayaa. Waa in Ilaahay laga baqaa oo ummadda loo nasteexeeyaa oo diinta adaabteeda iyo cilmigeeda la dhegaystaa, oo dadka waxa weeye maanta ee aan islaamkii waxba ka oqoonin oo maskaxdoodii adduunyadu ay buuxiday oo shayddaanku waxa weeye uu ku dheggan yahay, shayddaanka in laga cawdubilaystaa walaalayaal. Meel walba ayuu kuu fadhiyaa, albaab kasta ayuu kuu taagan yahay, wax kastood samay maagto shayddaankiibaa ku daba jooga. Shayddaanka Ilaahay naga qabto. Diintu wax walboo sharafa ayadaa iska leh, wanaagoo dhanna ayadaa leh. Waxaa nabiga lagu yidhi calayhi salaat, waxaa Nabi Muuse lagu yidhi idhab tag ilaa Fircawna innahu Fircoon daqaa, wuu xadgud baa la yidhi. Faqul waxaad ku tidhaahdaa hal laka may kuu sugnaatay ilaa an tasakkaa inaad dahirsanaato. Fiiri naseexada, gaal baa tahay haddii qofka lagu bilaabo, ama taariku salaadaa tahay oo murtadahoo munaafiqa, adna murtadaa tuh ku leeyahay waa ku sii caynayaa, wax aad kala helaydiin ma jidho. Waa inaad qofka meel wanaagsan oo raxmada uga bilowdaa khayrka, markaasuu waxaad sheegaydu aqbalayaa. Sayid Xasan iyo Sayid Xuseen baa la yidhi ayaa hadda ka hor waxay arkeen labadii wiil oo rasuulku awowga uu ahay calayhi salaatu wasalaam, nin oday ah oo weese qaadanaya oo weesada hadlaynaya oo si qalada u weese qaadanaya, si qalad ah weesadiibuu lugihiibuu dhaqayaa, markaasuu meelow ka tegey. Waxay dhaheen saan wax ugu sheegnaa, annagaa weese qaadaynaa la yidhi, asagana waxaan dhahaynaa na fiirso saan u weese qaadanno. Waxay dhaheen adeerow weesadeenna ayaan rabnaa inaad koontaroosho, labadeenna ninkii weese qaada og. Haye buu yidhi, weese qaata. Labadoodii baa weese qaata, wuu fiiriyey. Markii weeseqaadkii ay dhammeeyeen ou yidhi laba, ay dhaheen haye labadeenna ninkeennee saxan. Markaasuu yidhi labadiinnuba waad wada saxan tihiin, wa ana almukhdi'u buu yidhi, laakiin ninka gefi aniga waaye buu yidhi. Ilaahana hadda u tooba keenaya, haddaana si saxa u weyse qaadanaya. Ayagoon hadalkii dhihin ou diintii fahmay, qaladkiisiyuu fahmay. Sidaasay ahlu khayrku ahaayeen ummadda mid wax uga dhaadhacsiiya, oy ahaayeen asxaabta nabigu dadka diinta kuwa ku fahamsiiya. Waa in qof kasta waxa weeye qofka kaleeto uu u naseexeeyaa oo lays ixtiraamaa. Ixtiraamka iyo kala dambaynta diinteenna qabta walaalayaal. Diinteennu fawdo ma aha, diinta islaamku fawdo ma aha. Waa diin cafis badan, waa diin musaamaxo badan, waa diin raxmad badan. Ilaahay ha nagu hanuuniyo. Faqul waxaad tidhaahdaa hallaka may kuu sugnaatay ilaa an tazakaa inaad dahirsanaato, oo wa ahdiyaka aan kugu hanuuniyo ilaa rabbika ilaahaagoo fatakhshaa ilaahay aad ka cabsato. Fa araa wuxuu tusiyey Nabi Muuse hu Fircoon al aayata aayaddii mucjisada ahayd alkubraa ee weyneed. Fa kadaba Fircoon waa uu beeniyey, Nabi Muuse uu beeniyey. Wa casaa wowna caasiyoobay oo amarka Ilaahay buu ku caasiyoobay, waa diidey. Humma adbara Fircoon waa jeestaa la yidhi. Yascaa xaal uu ordayo dunuub iyo macsiyo iyo ficillo xun inuu sameeyo ayuu u ordayaa. Fa xashara wuxuu kulmiyey saaxiriintii, ciidamadii, atbaacdii, kulli wixii oo dhan ayuu isku soo aruuriyey. Fanaadaa wuu naadiyey oo dhexdooda ayuu ka dhawaaqaa la yidhi, sawd kore asagoo ku dhawaaqaya oo odhanaya ana rabbukumulmacbuudu alcadiim aladii laa rabba fawqii buu yidhi. Rabbigiinna weyn waa aniga, rabbi iga sarreeyaa ma jiro, asagoo odhanaya.
Fa qaala wuxuu yidhi: ana anugu rabbukum ilaahiinnii baan ahay, al aclaa sarreeyey oo ilaah ka sarreeya uusan jirin aniga weeye buu yidhi. Fa akhadahu allaahu ilaahay baa qabtay Fircoon nakaala alaakhirati waaluulaa, aakhiro iyo midda hore adduunyaba ah cuquubadeedii baa lagu qabtay. Ama nakaalal aakhirati hadalkiisii dambe, kelimadiisii dambe, iyo wal uulaa middii hore oo markaas ka horo wuxuu yidhi baa la yidhi maa lakum min ilaahin khayrii, oo awal hore u yidhi ilaahan aniga ahaynu idinma sugnaanin. 40 sano ka bacdina hadalkaanu haddana yidhi ana rabbukumul aclaa. Marka hadalkiisii hore iyo middiisa dambe cuquubadeedii ilaahay baa u qabtay, labadii hadalba waa loo cadaabay. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala inna fii daalika qisooyinkaas ama qisada Fircoon waxaa ku sugan iyo wixii ku dhacayba la cibratan waana qaadasho liman qofay ugu sugan tahay yakhshaa ilaahay ka baqaya. A antum adinka miyaabuu ilaahay yidhi gaaladii dhahayeen nalama soo noolay karo mar labaad. A antum adinka miyaa ashaddu daran khalqan xagga uumista, ama isamaa'u mase samadaa daran? Oo samada iyo adinka iyo abuuris adag. Maxaa yeele samadan ilaahay baa abuuray, waad qirsan tihiin, adinkuna waa ka sii fududdihiinba samada. Banaahaa samada ilaahay baa dhisay, rafaca wuxuu kor yeelay samkahaa jurmigeeda, fa sawaaha ilaahay wuu simay, jurmigeeda ilaahay baa kor u qaaday, saqafkeeda ilaahay baa kor u qaaday, korkiinna way simantah, ma dulduleesho, meel jeexan ma leh, soo dhici maydo, baabbi'i maydo, wax walba sida xiddigaa lagu qurxiyey. Wa aqdasha fa sawaaha ilaahay wuu simay samadii, rafaca samkahaa fa sawaahaa, jurmigeedu ilaahay kor u qaaday, fa sawaahaa wuuna simay. Wa aqdasha ilaahay wuxuu mugdi ka dhigay leylahaa habeenkii, habeenkeedii, habeenkii waa mugdi hadde. Wa akhraja ilaahay wuxuu soo saaroo iftiimiyey duxaahaa barqadeedii iyo maalinkiiba. Wal arda dhulkana bacda daalika markuu samada abuuray ka bacdi ayuu daxaaha ilaahay fidiyey. Oo markii hore dhulkaa la abuuray isagoon fidsanayn, samadii baa la abuuray. Samadii markii la abuuray ka bacdi dhulkiibuu ilaahay fidiyey. Dhulka ilaahay baa abuuray, ilaahay baa fidiyey. Makhluuq kale oo la odhanaayo dhulka hebel baa fidiyey ama la leeyahay makhluuqaas baa ilaaha, qofkaabaa ilaaha, ma uu jiro walaalayaal. Wal arda dhulkana bacda daalika markuu samada abuuray ka bacdi ayuu daxaaha ilaahay fidiyey. Akhraja ilaahay wuxuu soo saaray minhaa dhulka xaggiisa maa'ahaa biyaheeda iyo wa marcaahaa daaqeeda xooluhu ay daaqayaan, kulli ilaahay baa waxaasoo dhan soo saaray. Waljibaala buurahana arsaahaa ilaahay baa ku adkeeyey oo dhulka ayaa sidii watadyo oo kale dhulkaa lagu sugay oo lagu dul sameeyey buuraha si dhulka uusan u nuuxnuuxsan baa la yidhi. Intaasoo dhan ilaahay wuxuu u sameeyey mataacan raaxayn ayaan u samayno ilaahay yidhi lakum adinka iyo waliancaamikum nicmoolaydiinna laydin raacaynayo. Ilaha, webiyaalka, abuurka soo baxaya, geedaha, kulli waxaasu adinkiiyo xoolihiinna idiin tahay intifaac. Araada bimarcaahaa maa ya'kulu nnaas waalancaam. Racyiga hadda waxaa daaqa looga jeedaa dhulka ka soo baxaya, waxa xooluhu cunayaan, dadku waxay cunayaan, kulli raashinka baxoo dhan ilaahay baa noo soo saaray. Mataacan lakum waliancaamikum. Waxaana intaa loo soo saaray raaxayn adinka laydin raaxaynaya iyo nicmoolaydiinna. Casharkeenna caawa walaalayaal intaasaan ku soo koobaynaa. Ilaahay ha nagu anfaco, ilaahayna kuwii fahma oo ku dhaqma ilaahay ha naga dhigo. Wallaahu waliyu tawfiiq. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatuh.